بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد. إخواني، waxaan rabaa inaan kala hadlo qadiyadda tallaalka COVID-19. Anu waxaan soo qaatay doraad COVID-19 tallaalkiisa. Sida la xaqiijiyay, labada nooc, Pfizer iyo Moderna, xayawaan lagama samayn, wax dhintay ama bini aadan ama xoola ama bakti jirkoodna lagama samayn, lab baa lagu sameeyey. Culimmada muslimiinta ee Maraykanka iyo culimmada ayaana waxay fatwoodeen inuu xalaal yahay oo la qaadan karo, dadkana waa lagula taliyey. Anigu 65 ma gaarin, laakiin City of Minneapolis iyo countygan la hadalay, waxaanu culimmadu waa dadka masaajidda jooga, dhakhaatiirtay la mid yihiin, tixgelin ha la siiyo. Waxaa la yidhi saan u helnaa idiin soo wacaynaa. Doraad bayna soo waceen ilaa afar qof. Anoo iska qaadaya xataa waan geliyey ayaana website-keeda. Waxaan rabaa marka dadka reer St. Cloud conventionka lagu qaadaa, waa la isregister gareeyaa. Dadka 60 iyo wixii ka weyn, 65 wixii ka weyn, tallaalka ha la qaato. Waa sida keliya ee xanuunka lagu yarayn karo. Hadda waxaa soo baxaya warbixinno cusub, qofkii inuusan ku fillayn maskiga caadiga ah, virusku isbebedelaya, noocyo cusub baa jira, inuu laba mask ka qaato. Qofka hadduu istallaalo, haddii xataa xanuun ku dhaco, inuu quarantine galo ama uu isolation ama isgodoomiye xataa uma baahna. Wax fara badan oo xanuuno ayaa tallaalka lagu ciribtiray xanuunka. Marka aan iska dayno, innagu waxbaan isugu sheekaynaa, waxyaaba khuraafaada akhrinaa oon saynisna ku dhisnayn, diinna aan ku dhisnayn. Millions of America ayaa qaatay oo dhakhaatiir leh oo dad wax bartay leh oo iskuullada ka shaqeeya oo daycareada ka shaqeeya. Annaga ka marka ayaana ahaan aad baan dadka ugu dhiirigelinaa, maskna waan u qaybinaa, macnaha waxaan qabanaa howlo fara badan oo la xiriira COVIDka, sidii dadkeenu uga badbaadi lahaa. Marka waxaan idinkula talinayaa COVID-19 tallaalkiisa cidduu yani fursad soo marto in la qaato oo lagu dadaalo. Intaasaan usoo noqday. Aad baan markale ugu mahad celinaya culimmada iyo Sheekh Maxamed Nuux iyo dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayr.